Soomaaliya waxay sanadihii la soo dhaafay wajahaysay xaalado adag oo sababay barakac ballaaran oo gudaha ah. Qiyaastii in ka badan 3.8 milyan oo qof ayaa ku barakacay gudaha dalka. Barakaca dadka Soomaaliyeed waxaa ugu waaweyn abaaraha iyo isbeddelka cimilada, colaadda iyo amni xumada, fatahaadaha webiyada, faqriga iyo adeeg la'aanta. Xaaladda nololeed ee barakacayaashu badankood waxa ay ku nool yihiin xeryo aan rasmi ahayn, iyadoo ay adag tahay in la helo hoy ammaan ah, cunto ku filan, biyo nadiif ah, daryeel caafimaad iyo nadaafad, iyo waxbarashada carruurta. Haweenka iyo carruurta ayaa kuwa ugu nugul, waxay marar badan la kulmaan tacaddiyo iyo caafimaad darro. Xerada Kabasa, degmada Doolow ee gobolka Gedo, oo ay ku nool yihiin dad badan oo barakacayaal ah, ayaa ka mid ah xerooyinka xaalad bini'aadantinimo oo aad u daran ay ka jirto. Yarow Isaaq Imaan ayaa nooga sheekeeyay xaaladda guud ee xerada Kabasa ee degmada Doolow.
Raxmaan raxiim. Magaceyga Yarow Isaaq Imaan, da'deyda 52 sano jira. Xerada anugu ku noolahay gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow, Kabaas, xerada Kabaasa. 2011-tii aan imaaday. Xaalka guud Ilaahay xaalka ha sameeyey. Xaalka guud dhallinyarada eeda u liidata. Waxbarasho markii heshay, wax baratay, shaqo meel shaqo abuur male, meel ku shaqaysanaysa male, meel ayada aadaysa male. Horumar wax hadda ay la gaaray oo kuwa oo taabasho leh.
Magaalo Aadan Cali oo ku nool xerada ayaa tibaaxday inaysan ka soconin xerada wax horumar ah, iyadoo xaaladda ay kasii dartay markii duulimaadyada degmada Doolow la joojiyay. Dhinaca kale, waxay sheegtay in gargaarka Mareykanka markii uu goostay ay xaaladooda aad u liidato.
Magacayda waa Magaalo Aadan Cali, da'daydana 38. Qaamkaa deganana waa gobolka Gedo, qaas ahaan Dolow Soomaali. Marka guud dhalinyarada baaqumuunto, shaqo la'aan, taagtaag iyo daryeel la'aan. Wallaahi waxa horumar la haysto ma laha. Saacada hadda oo ii sheeg adida diyaarooyinka waxa oo loo xiray badalqaga u xirmeenba adi dhibaato un rafaad ma ogi, wax hadda oo ninka haysana ma laha. Mareykanka markuu goostay booskiisa aadaan u liidanay. Hadda waxaan rabnaa inuu gargaar halna oo maxaa ahaydee oo booskiisa inuuna noo buuxiyo. Dhalinyarada meeshaan joogta maxaa ahaydee waxa dhaqaalaha hadda haystaan ma laha. Dowladihii iyo wixii haddana ay gargaar ka helaan ma ogi, wax hadda baaqumunto ma ogi, wax hadda dhaqaalo iyaga haystaan ma laha.
Cali Ibraahin Axmed oo kasoo barakacay sanadii 2016-kii gobolka Bakool ayaa sheegay in aysan wax gargaar ah helin muddo gaaraysa 3 sano ilaa iyo 4 sano, iyadoo barakacayaashu ay wajahayaan xaalad xun. Cali ayaa dhinaca kale sheegay in dhaqaalihii gargaarka ee Mareykanku uu ka jartay ay saameeyeen barakacayaasha xerada Kabasa, iyagoo qaarkoodna ay ka guureen xerada.
Magacayda waxaa la yidhahdaa Cali Ibraahim Axmed. Waxaan ku noolahay IDP-ga Kabasa, ka tirsan degmada Dolo Soomaali. Waxaan jiraa da'dayda 43 sano ayaan jiraa. 2016-dii ayaan imaanay. Waxaan ka imaanay Bakool. Xaaladda aad bay u xun tahay oo wixii ku noolaan qaxootigan barakac dhowr sano, 4 sano, 3 sano, waxa ay gargaara ma helin. Barakacyaasha aad bay u dhiban yihiin, dhib saayid baa iska haysta. Ama dhaqaalihii markuu Maraykanka goostay, hay'adihii dhan waxay dareemeen in fanankii badan hayadaha laga dhan la waayey. Qaxootigii dhan oo qaar hataa naftarkiisa iska guurayo, baxa darteed u guurayo, iska rafaadsan yahay oo qaxootigu macluul macluul iska jira.
Dhibaatada ugu badan ee haysata bulshada xerada Kabasa ee degmada Doolow waxaa ka mid ah cunno la'aan, biyo la'aan iyo carruurta oo aan haysan waxbarasho ku filan, halka kuwa helay waxbarashadana aysan helaynin wax shaqo ah. Waa kan mar kale Yarow Isaaq Iimaan.
Caruurtii markii hore ii sheeg adugu iskuulka aadi jirtay, wax baa baran jirtay. Hadda marka waaba gobtayba, nin raashiin aan haysanin, aruur oo raashiinba aan loo haynin, waxbarasho markii iskuulka aado gaajo baaba aan la joogi karin, waa soo laabanayaan. Marka ii sheeg adugu dhibaato oo gaajo iyo haraad ka weyn ma leh. Maraykanku gargaarku markuu goostay ulees weyn baan dareegnay. Dadkii goor hore hadduu Alle edmo lafaa yaa la sii jiray, hay-adaha gargaar baa yaan u keeni jireen, lacag baa loo qori jiray. Hadda gargaarkii ii sheeg lafna ma hayaan dadka, lacagna male, tacab oo ayaga tacbanayana ma jirto, beerna ma laha, geelna ma laha, erina ma laha, ii sheeg adugu dukaana ma laha. Dadkii waa isla fadhiyaanba, yaabaa jira Ilaahay agtiis, yaaba jira. Barakacayaasha ulees bay dareemaan, ulees weyn ay dareemaan. Meel hadda ayaga waxbarashadii ayaga wax barteen meel ayaga la aadaan oo fursad u banaan ilan hadda ka baxaana ma leh. Soomaaliya burburaa ka dhacay.
Meel la aaday meel halkaan hadduu adag ka tagto oo Kabaasa aad dhaafto, geed weyn hadduu marba gaarto, Al-Shabaab hortaagan.
Haddaba, rajo noocee ayay qabaan dadka ku nool xerada Kabase? Waxaa arrintan ka hadlaya Cali Ibraahim Axmed.
Soomaaliya wallahi ani wax hadda dhowr sanaan jiraa, Soomaaliya lama socdo. Soomaaliya madaxweyne dhashay raja aan u lahayn nama soo gaarin. Mar labaad madaxweyne keela doortay nama soo gaarin. Marka saddexaad dowladda hamiga aan u lahayn hadda badka saaran hadda Xasan Sheekh Maxamuud, dowlad oo saan rabnay ama dhaqaale aan rabnay mise daryeelka aan rabnay na siisa, rajo hadda niyo uma hayn. In wax barto qofka ayaa horumar gaari karaa. Qofka dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinayaa in waxbarasho fiican uu tayo oo qaato, iskuulka sida fiican uu rabo loo dhigto, waxbarashada si fiican loo muujiyo, ka bacdi qofka heer uu gaaraya. Laakiin qof waxba aan baranin xamaal buu noqonayaa.
Si kastaba ha ahaatee, barakacayaashu waa qayb muhiim ah oo bulshada ka mid ah, waxayna u baahan yihiin gargaar joogto ah, qorshe dib u dejin iyo xal waara. Ilaa inta ay jiraan abaaro, colaado iyo adeegyo la'aan, tirada barakacayaashu waxa ay noqonaysaa mid sii kordheyso. Waxaa loo baahan yahay iskaashi buuxa oo u dhexeeya dowladda, bulshada rayidka iyo beesha caalamka si loo helo xalal waara. Amiiro Suleymaan, CAB TV, Muqdisho.